Qofka dhintay markii la yidhahdo $10, qofka noolna $10 la yidhahdo, xawaalihiina inaga nabadgeli waayeen oo aan faqnay oon ognahay. Mooshinkana xildhibaanaa iska leh oo saxiixa. Hadday jirto inay xildhibaano mooshin ay saxiixeen oo ay ka qabatay, hadday jirto, waxaa waaye sharci waaye, ma aha inay maqnaato maaha. Wallaahi arrintaas iyadaa horta sharcigii diiwaangelintaas wuxuu la yaalaa guddiga arrimaha gudahona, anigaba ka tirsanahay. Laakiin horgal ayaan dhihi karaa canshuurta la qaadayo oo 10-ka dadka laga qaadayo waa wax horgal ah. Marka wixii oon la gaarin sharciga baarlamaanka oo ansixin inay xaafadihii ay ku wareegaan kub kub kub, hood hood, yaa kaa dhintay, yaa kuu nool, taas waxaa waaye waxyaabo laga fiican yahay waaye runtii, waana wax aanan runtii sharciga meelna kaga oolin waaye. Marka waxaan leeyahay, war shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo. Qofka dhintay markii la yidhahdo $10, qofka noolna $10 la yidhahdo, xawaalihiina inaga nabadgeli waayeen oo aan faqnay oon ognahay, waxaa waaye nasiib darri inteeda la eg waaye. Waxaan leeyahay shacabka ha loo turo. Waa la barakaciyey, qabuuriyaa la fagay, haddana hadda gurigaa looga tego. Qofka raba in isdiiwaan geliyo asaga inuu soo doonto waay. Tan kale, qofka markuu in isdiiwaan geliyo la rabo, waxaa la yidhahdaa lacag la'aan waaye emow. Dowladdu waa inay ku bixisaa lacag in muxuu ahay shacabka ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa la dhihi karaa caafimaad ma tegi kartid haddaadan isdiiwaan gelin, baasboor ma qaadan kartid haddaadan isdiiwaan gelin, waxyaabo badanaa lagu xiri karaa. Laakiin hoodi hoodi, yaa kaa dhintay, yaa kaa nool, xaafadaha la wareegaya, waxaas waxaa qalad waay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad mooshin ma asaga ma qabto, waa qabtaahe ma saxiixo. Mooshinkana xildhibaanaa iska leh oo saxiixa. Hadday jirto inay xildhibaano mooshin ay saxiixeen oo ay ka qabatay, hadday jirto, waxaa waaye sharci waaye, ma aha inay maqnaato maaha.
Ma jirtaa in oo mooshin la keenay oo la
Maya, ma maqlin, anigu ma maqlin mooshin la saxiixay oo ay guddoomiyaha ay qabatay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay qabatay, aniga ma maqlin.